إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa u diiday seera aan la oggolay inay soo dhaafaan, seerahaasoo uga gudbinaya oo gaadhsiinaya xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ha soo dhaafina, taasoo u sababaysa inay ku dhacaan macaasida Ilaahay, dembiyada inay dhex dhumbadaan oo ay dhex dabbaashaan. Waxay taasina u horseedaysaa addoomahay gaadhsiinaysaa ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa haddaanay ka toobadkeenin. Sidaa awgeed ba dhammaan rasuulladiisa Ilaahay wuxuu soo diray inay dadka ugu baaqaan cibaadada Ilaahay bariddeeda, inay fahansiiyaan iyo inay dadka dhammaantood u sheegaan keli Ilaahay in xaq lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa naftiisa uu ka xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cid dulmiyo, qofna inaanu ku cadaabahayn dembi la'aan, qofna inaanu ku qabanayn xumaan la'aanteed, qofna inaanu ku qabanayn mooganaan iyo khaflad. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabayno, ma nihin qaar cadaabaya ilaa aan u soo dirna rasuullo. 300 iyo dhowr iyo toban rasuul buu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Rasuul kastaana ummaddiisa wuxuu ku lahaa: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda jalla wacalaa, cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado leh oon idin ogay ma jirtee. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa, waajibna kuwa inuu baadho waxa Ilaahay raaligelinaya subxaanahu wa tacaala, iyo inuu ka digtoonaado waxa Ilaahay cadhogelinaya, si jannada Ilaahay uu mutaysto oo sabab ugu noqdo camalkaasi, iyo si naarta uga badbaado Ilaahay uga nabadgeliya jalla wacalaa bisababi haadihi taacaat, wanaagyada uu samaynaya sababteeda. Biidni illaahi tacaala waxaynu khudbaddeennan kaga warrami doonnaa laba dembiyo aad u waaweyn. Labadaa dembiyo addoommaha halaag iyo dhibaato u horseeda. Dembiga koowaad waa dulmiga. Waxay culimmadu ku qeexeen wadcu shayi fii gayri mowdicih, in shay la dhigo meelaan ku habboonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi xadiisulqudsi rasuulku uu ka warinayo: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, innii xaramtu dulma calaa nafsi, waxaan dulmiga ka xarimay naftayda, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraana oo aan bannaanayn, falaa tadaalamuu, ha isdulmiina. Wuxuu Ilaahay diiday naftiisa uu u diiday, lagama yaabo inuu cid oggolaado, qof dhow ha noqdo ama qof fog ha noqdo, mid wadaada ha noqdo ama mid wabina ha noqdo, mid cilmile ha noqdo ama mid jaahila ha noqdo, mid madaxa ha noqdo ama mid madax looye ha noqdo, mid sharaf leh ha noqdo ama mid aan sharaf lahayn oo la liidayo la daciifsanayo ha noqdee, Ilaahay cidna uma oggolo subxaanahu wa tacaala inay dulmido cid. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kaga warramay xadiidka Abidare Muslim uu warinayo inuu madowye yahay maalinta qiyaamo dulmigu. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay wuu seeto dheereeyaa, waa uu u kaadiyaa ka daalimkaa, hore uma qabto, waa la daajiyaa ilaa marka la qabto aanu nuxnuxsanahayn.
Abi Muusa wariye, waana xadiis muttafaqa. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu sheegay Mucaad ibnu Jabal markii Yeman uu u dirayey inuu ka qaado dadka Yeman jooga sakada, waxaanuu ku yidhi: xoolahooda kuwa wanaagsan ha miidhanin. Waxa uu ku yidhi: iska ilaali qof aad dulmiday oo ku habaaray. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Isaga iyo Ilaahay wax kala teedaya ma jiro, bimacnaa baryadiisa. Bal haddii qof gaala aad dulmido ama mid fisqi ku dhacay iyo mid fujuur ku dhacay, dhammaan dulmiga aad adigu ku samaysay waa mid adiga ku qabsanaya, kay sameeyeenna waa mid iyaga u yaalla. Xataa qof wax dulmiyin adigu sii dulmido laguma oggola. Waxaanay culimmadu sheegeen dulmigu inuu u qaybsamayo saddex arrimood. Dulmiga koowaad waxay culimmadu yidhaahdeen waa adlamu dulm, waa dulmika ugu weyn, waa shirkiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii lagu soo dejiyey waaladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwa Ilaahay rumeeyeen iimaankooda ku dheehin wax dulmiya, kuwaasaa hanuun leh, amni dhammaystiranna haysta adduun iyo aakhiraba. Asxaabta rasuulku way jilba joogsadeen iyagoo rasuulka hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibn Mascuud warinaya, Bukhaariyo kayrkiiba ay warinayaan. Waxay ku idhaahdeen: yaa rasuula Allah, wa ayunaa lam yadlim nafsahu? Oo rasuulkii Ilaahayow, keebaa naga miday naftiisa ku gaboodfalin? Iyagu waxay u qaateen dulmigii in nafta lagu gaboodfalo amaba addoommuhu wax dhex maraan, kaasay u qaateen. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa daak, kaas ma aha. Alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi saalix? Miyaydaan maqal hadalkuu addoonkii wanaagsanaa yidhi? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Waxaa kaloo soo gudagelaya dulmiga addoommuhu kala galaan dhexdooda, ciqaabkiisa iyo caaqibadiisuna aad bay u daran tahay, dhibka ka imaadaana aad buu u fara badan yahay. Gabadh la odhan jiray Arwa ayaa u soo ashkatootay Marwaan ibnu Xakam. Waxay ka ashkatoonaysaa waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, dhul uu leeyahay rabtay inay ku qabsato. Waxay ku tiri: dhulkan uu ku fadhiyo Saciid anigaa iskale. Dabadeed Marwaan baa u yeedhay Saciid, waxa uu ku yidhi: dhulka ma adigaa le mise iyadaa leh? Wuxuu ku yidhi: dhulka anigaa iska leh, sidee baan dhulkeeda u dulmiyayaa anigoo maqlay rasuulkoo leh calayhi salaatu wasalaam, qofka taaka in leegoo dhula dhaca maalinta qiyaame waxaa la keenay iyadoo luqunta lagu duuduubay? Laakiin midh baan odhanayaa buu yidhi, gabadhan dhulka ha qaadatee sii. Waxaanan leeyahay, Ilaahayow hadday been sheegayso, facmi basarahaa wajcal qabrahaa fii ardiha. Waxaan leeyahay buuhi, Ilaahayow hadday been sheegayso indhaha tir, dhulkaa iga qaadayna qabrigeeda ka dhig. Dhulkii sidii buu kaga tegey. Isla dhulka dhexdiisii gabadha iyadoo dhex socota ayay ku dhacday booraan oo ay ku dhimatay intayn dhabeeshay kadib. Waxaanay odhan jirtay intii ay noolayd: Saciid baa ila helay habaarkiisii oo habaarkiisii bay ku dhacay. Sidoo kale rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim waxaa axaadiis fara badan uu inoogaga digay dulmi in lagu dhaco. Waxaanuu rasuulku ka warramay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim dadku dulmigay dhexdooda kala galaan inuu yahay mid xaaraam ah. Bal wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, qofka dulmi ka galay walaalkii ee maanta wax ka dulmiyey, falyataxallalhu alyowm, maanta ha ka xalaashado. Bimacnaa intaana iman maalinta qiyaame oo dirham iyo diinaar toona aan lagu kala goosanayn, maanta ka xalaasho qofkaa ka dhacday wax uu leeyahay, ama u celi, amaba ha kuu xalaalayo ha ku siiyo, ama dib ugu iibi. Shay kastood ka qaadatay maanta waa inaad guddo. Hadday sharaftiisa ahayd waa inaad ka xalaashato, hadday maalkiisa ahayd waa inaad celiso, hadday qadfi ahayd siday culimmadu sheegeen Imaamu Nawawi iyo khayrkiiba waa inaad naftaada makansiiso, ama 80kii jeedalah lagaaga jaro, ama isagoo ha kuu xalaaleeyaba. Dulmiga labaad waa dulmiga ah in qofku uu dadka dulmiyo. Dulmiga qaybtiisa saddexaad waa inaad adigu naftaada dulmido oo aad ku dhacdo macaasi iyo dunuub, been la sheego, ballan laga baxo, iyo qofku zine uu zinaysto. Dhammaan macaasida lagu dhaco o dhammi waa dulmu nafsi, addoonku naftiisa dulmin uu dulmiyayo weeyaan. Umana bannaana addoonku naftiisa inuu dulmiyo oo macaasida uu sameeyo. Waxaana rasuulku sala Allahu calayh wasalama xadiidka saxiixa uu ku sheegay: layumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, waa soo gudagelayaan labada dambaba, waayo ka shirkiga isagu dhibkiisu aad buu u daran yahay, lamana dhaafo marnabana, taxta almashii'a ma hoos yimaado haddii qofku shirki akbar uu ku dhaco. Ilaahay bayn ka magelnaa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inaynu dulmino, waa inaynu iska ilaalino inaynu addoommaha dulmino. Dadkana waa inaynu farno Inaynu u cadaalad samayno. Waxau Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah oo Majmuuc Fataawaha ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda dulmi samaysa wuu jebiyaa, dowladda cadli iyo cadaalad la timaadana Ilaahay waa xoojiya subxaanahu wa tacaala. Bal waxa uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya cid kastoo cadaalad samaysaa dowladdoodu inay jirayso. Wuxuu yidhi: wain kaana kaafira, gaalba ha noqdo, kol hadduu cadaalad la imanayo, dadka dhexdeeda cadaalad u samaynayo, walow naftiisii iyo cibaadadii Ilaahay cadaaladii kula iman, hadduu dadka cadaalad ku kala xukumayo, way jiraysaa buur dowladdaasi, kaafirad baa noqotee. Haddii dulmi uu kula imanayo dowladdiisa gudihiisa, haba noqdo muslime, Ilaahay wuu baabiinayaa, waa jebinayaa, sidaa uu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Nafuhuna waa ku xidhiidhaano, waa la mid. Qofka addoommaha dulmiya Ilaahay wuxuu ku sallidayaa isagana mid dulmiya, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Qofka addoommaha uu cadaalad sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa in isagana loo cadaalad sameeyo, marna aan la dulmiin. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Dembiga labaad waa kibirka iyo isla weynida. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa uu u sheegay: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo dhuuri cas wax leeg oo kibiri qofkay qalbigiisa ku jirto. Kibirkana waxaa la dabdiyey in ba'da la reebo iyo in ba'da la hoos dhigo, labada dabdi baa la dabdiyey. In la fadxeeyaa waa da'da weynaatay. Waxaa kadib rasuulka saxaabigu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayo, mid annaga naga mid wuxuu jeceliyey inay kabtiisu qurux badnaato iyo inay madhihiisu dhalaalaan. Rasuulku kadib wuxuu u fasiray kibirku wuxuu yahay, waxaanu ku qeexay: alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirkan sheegayaa wuxuu yahay in xaqa la yska weyneeyo iyo in dadka la liido. Waa labada nooc ee kibirku u qaybsamo. Qayb waxay gashaa xaqa, qaybna waxay gashaa dadka, sida Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Qaybta dadka gelaysa waa inaad liiddo oo aad u aragto sida quraanjadoo kale inay yihiin. Waxaa la yidhi, nin baa lagu yidhi: dadka sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi: gebigooda waxaan arkay inay quraanjo oo kale yihiin. Waxaa lagu yidhi: iyaguna saasay ku arkaan. Waxaana rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala adarri fii suurati annaas, yakhshaahum adullu min kulli makaan, yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa Buulus. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama, waxaa la soo ururinayaa maalinta qiyaame dadkii iskibrin jiray ee dadka iskala weynaa ee san taagayey, iyagoo quraanjo laaleeg qaab dadna u samaysan. Wuxuu rasuulku yidhi, waxaa lagu sii wadaa iyadoo duli dhan kasta ka daboolay, jeel jahannamo kusii dhex yaalla. Haddii jahannamo la gelin lahaa, waxay u arki lahaayeen xorriyad inay haystaan. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray nin ku ag cunayay cunto inuu midigta ku cuno wax. Wuxuu ku yidhi: laa astatiic. Wuxuu yidhi rasuulku: la istatacta, ha awoodin, bimacnaa Ilaahay baan kuu baryay, ha awoodin. Famaa rafacahaa ilaa fiih. Salamata bnu Akwac oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, mar dambe gacantiisa afka kumuu qaadin. Kadib wuxuu ku tacliiqiyey: maa manacahu ila alkibir, umuu diidin inuu gacantiisa midig ku cuno wax kale kibir mooyaane. Wax macnuhu u dhacayaa, labada gacmoodba way u fayoobaayeen, laakiin gacantiisa bidix oo caadaysatay in wax ku qabtay in fara badan, inay labadii gacmood isu dheeli tirmaan baa ka luntay. Dabadeeta wuxuu odhanayaa ma awooda, isagoo awoodayna midigta ku qabsada wax walba. Rasuulku waa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaa rasuulkana waxaa sugaya qof kastoo ku andacooda waan guranay oo gacantiisa bidix ku cabaya oo ku cunaya, oo welibana aan u qaadanahayn marka lagu idhaahdo cuquubo iyo ciqaab baa ka dhalatay oo ka timid. Sidoo kale rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim waxa uu ku yidhi asxaabtiisa: alaa ukhbirukum biahli nnaar, miyaanan idiin sheegayn oo aanan idinka warramahayn qofka naarta gelaya? Bimacnaa adduunka idinkoo dul jooga si aad ugu calaamadsataan qofka ahlu naarka ah, ahlu naarka ma idiin sheega calaamadooda? Rasuulka haabay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku yidhi: kullu jawaabin mutakabbirin, mid kasta oo akhlaaq xun oo iskibrin badan oo dadka iska kibriya. Kibirkuna waa laba nooc baynu nidhi: waa qamtu nnaas, dadkoo la xaqiro, waa nooca koowaad. Nooca labaadna waa batarulxaqi, iyo xaqii oo layska weyneeyo oo la qaadan waayo. Bal Ilaahay wuxuu Suuratulacraaf kaga warramay aayaadkiisa kowniga ah iyo aayaadkiisa sharciga ah midna inaanay ku tadabburayn, lagana leexinayo mustakbiriinta. Qaala jalla wacala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan aayaadkay ka jeedinayaa Labada nooc baa soo gudagelayaan bay culimadu yidhahdeen. Aayaadka kowniga ah inuu wax ku qaato, cirka iyo dhulka sida loo abuuray, dayax iyo cadceed iyo wixii la mid ah, waxba ku qaadan maayo. Sidoo kale aayaadka sharciga ah ee la akhriyaya kitaabka Qur-aanka ku qoran inuu wax ku qaato waan ka leexinayaa buu yidhi. Aladiina yatakabbaruuna fi lardi bikayri alxaqi, kuwa dhulka isku kibrinaya, xaq darre isku kibrinaya. Bal wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanna man jara izaarahu batara. Jannada ma gelaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ka guntigiisa istusnimo u jiida. Qof kastoo guntigiisa jiida, surwaal ha gashanaado ama macawiis ha gashanaado amaba khamiis ha xidhnaado ama go' uu tunka saartay dhulka ha u gaadho, qof kastoo maradiisa jiidaa kibir buu u jiiday. Qof kibir aan u jiidin maba jiraba. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabi uu faraya maradiisa inuu kor u qaato, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: kor u qaad maradaada, fa innahu min almakhiila, inaad jiiddaaba istusnima buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xagga qasdiga labay culimmadu u kala qaadeen uu qofku uga qasdiyayo. Mid isagu canaad iyo kibir maxdiya uga jeeda, kaa wuxuu rasuulku xadiiska Abidare Muslim warinaya uu ku yidhi: laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdaa ciqaab baa u kulmaya: Ilaahay il naxariis inaanu ku eegin, hadal naxariis inaanu kula hadal, naarna inaanu ka saarin, cadaab weyna u geliyo. Ka isagu aan canaadnima aanay ku jirin ee ama xarago ama wax la mida uga jeeda iska jiida, kibir kama marna laftiisa. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari warinaya wuxuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama kaasina inuu naarta gelayo. Labaduba naar bay gelayaan, laakiin waa kala duwan yihin. Wuxuu yidhi rasuulku: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Sidoo kale waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay maalinta qiyaame hadal naxariisla kula hadli maayo, arag naxariislana eegi maayo, umana dembi dhaafayo, cadaabna ka saari maayo, mana tahirayo. Wuxuu rasuulku ku bilaabay sala allahu calayh wasalama: shaykhun zaani wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Mid aan waxba hayn oo iskibrinaya, haddana boqor beenaalo ah. Maxaabuu ku kalifiya been? Iyo sheekh zinaystay. Waxaa looga jeeda sheekhna qof da'diisu weynaatay, shahwadiisi waabay xasisho, way degtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cumri dheer qoray. Inuu zinaysto oo uu sameeyo zino, bal iska daa inuu muqadimaadka zinada sameeyo, ayaa dembi weyn ah oo qofkii aan loogu dulqaadanay maadaama da'diisa ay weynaatay. Ummadda agteeda waa jurmi aad u weyn. Sidaa ogeyd Ilaahay u naxariisan maayo, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa shaahid inoogu jira caa'ilun mustakbir, qof caydh ah oo waxba aan haysan oo haddana iskibrinaya. Kibirkuna meelo fara badan buu dadka ka galaa, ay xaqa iska kibrinayaan ama dadka xaqirayaan. Iskabadaa meel kale, ilaa ay cibaadadii geliyeen, ilaa ay cibaadaadkii iyo taacaadkii ay soo geliyeen. Oo salaada safka in la simo waa arrin waajiba rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood baa tarafuc inuu qofkaa kale u dhowaado iska kibrinaya, isagoo Ilaahay hor taagan oo la rabay inuu isdhuldhigo, inuu isdulleeyo, xaaladduu naftiisa jabin lahaa iyadoo uu taagan yahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa khashaafo, inuu kusoo ag istaago, inuu kuu soo dhowaadaba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum. Safafkiina sinteen oo sinteen, haddaad sin weydaan Ilaahay quluubtiinu iskhilaafsiin doonaa. Tafaruqa maanta muslimiinta ku dhacay, kala jajabka ku dhacay, 73kii kooxood rasuulku sheegayba way joogaan. Haddii Hargeysa aanay wada joogin, adduunka way wada qalaabanayaan oo wada dul joogaan, way wada raamsanayaan. 73kii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, 73kii mid waliba ta kale iyadu ku tuurasaa inaanay xaq ahayn. Laakiin rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalama koox quloo badbaadaysa inay jirto. Kooxdaasi maxay tahay? Man kaana calaa mili ma ana calayhi alyawma asxaabi. Anigii asxaabtayda waxaanu ku suganay cidda ku sugan. Asxaabta rasuulku waxay ku sugnaayeen waa waxay taabiciinta ku sugnaayeen, taabiciinta waxay ku sugnaayeen waxay atbaaci taabiciin ku sugnaayeen. Waa saddexdaa qarni ee selafka la yidhaahdo. Cid kasta oo saddexdaa qarni dariiqoodii maraysa salafi baa la yidhahdaa. Cid kastoo waddadaa maraysa waa cidda badbaadaysa. Inta kale xaqii way iska kibriyeen, way iska weyneeyeen. Siday iskaga weyneeyeen? Waxay og yihiin dariiqa salafku inuu xaq yahay. Waxay og yihiin itibaacu alkitaabi wasunnati wamaa kaana calayhi salafu lumma, in la raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka oo loo raaco qaabkay salafku u raaceen oo loo fahmaa inay xaq tahay. Haddana agtooday fahamka kala imanayaan oo ay ka qaadanayaan, siday doonaan bay u fahmayaan, ilaa qaarkood fahamkoodii intuu la qalloocday Iyagu isgaalaysiiyeen. Waxay laba nin oo ka mid a qolada jamaacatu hijrat wa takfiir baa isu yimid. Markay isu yimaadeen maa mid baa kii kale wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu waan gaaloobay bari hore, adaan su'aal ku weydiinaya, wax ma ilowdaa?" Wuxuu ku yidhi: "Oo maxaad uga jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Ii jawaab horta, ma ilowdaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan iloobaa." Wuxuu yidhi: "Adna waad gaalowday, mid baa ti, labadeenaba laba gaal baynay." Weliba wuxuu yidhi: "Mar kastoo wax aynu ilowno, gaalnima inoo kordhayso oon siyaasanaynaa." Oo xaggaad ka keentay buu yidhi. Waxaan ka keenay buu yidhi qowluhu tacaala: "Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu." Halkaasaan ka keenay buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ilowga la iloobo wax, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, gaalnimo buu siyaadiyaa. Wuxuu ku fasiray daahirka tafsiirka aayadda. Aayaddana tafsiirkeedu mabuu ahayn ilow iyo wax la mide. Waxa tafsiirku uu ahaa taxliil iyo taxriim baa ku jiray. Is-ilowgay is-ilowsiinayeen bilihii xurmada lahaa ee intay dilaaciyaan xurmadii bilaan xurmo lahayn ay siinayeen baa la yidhi waxay xalaashanayaan iyo waxay xaaraan ka dhigayaan bay ku gaaloobeen. Taxliil iyo taxriim baa lagu gaaloobay. Qofka shaygu Ilaahay xalaaleeye xarima waa gaal. Shay Ilaahay xalaaleeye adigu hodhan waa xaaraan, shay uu xarimayna hodhan waa xalaal. Bisha xurmada leh bay xurmada ka qaadayeen. Intay dagaalamaan bay odhanayeen: "Ta dambe safar oo kaleynu ka dhigaynaa bil xurmo leh, safar baynu iska daynaa dagaalka." Sidaasay dabadeeto ku noolaayeen. Aayaadkan Ilaahay soo dejiyey hadduu dhammaystir lahaa aayaddana waa fahmi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuxilluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah fayuxilluu maa xarama Allah." Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sanadna xurmay u yeelayaan, sanadna xurmaday ka qaadayaan, si ay u waafaqaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ahaa. Liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Ilahay wuxuu yidhi: "Fayuxilluu maa xarama Allah." Maxay ku gaaloobeen? Waxay xalaaleeyeen wuxuu Ilaahay xarimay. Bilihii xurmada lahaa bay xalaashadeen. Ilahay dembigeenna ha dhaafa subxaanahu wa tacaala. Kibirkana qalbigeenna Allah ha ka saaro. Ilaahay ha ka daweeyo. Ilaahay naga dhigo kuwa aan dadka muslimiinta dulmiyin ee cadaaladu sameeya iyo kuwa aan la dulmiyin labadaba Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Nicmadiisana Allah inoo sii shubo. Intaa weynaysa Ilahay isagaa mahad kule, aynu mahadnaqno. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.